Si sare loogu qaado barashada xirfadaha farsamada gacanta loona sameeyo dhalinyarada fursado shaqo abuur ah ayaa maanta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay xirfadooyin kala duwan oo ay baranayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, si ay dhalinyaradan xirfadan mustaqbalka ay shaqo abuur ugu noqoto. Xafladan oo ay ku qalanjibinayeen ku dhowaad 15 arday oo isugu jirta dhalinyaro iyo haween ayaa maanta ka qalanjibiyey barashada xirfadaha tulista dharka noocyadiisa kala duwan. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, maalgeliyaha barnaamijkan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed, culamaauddiin, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ardayda ayaa halkan kusoo bandhigay xirfadda tulista dharka, iyagoona si qurux badan u farsameynayay. Marti sharaftii kasoo qayb gashay barnaamijkan ayaa ardayda ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan sida ay uga go'an tahay inay horumariyaan xirfadaha farsamada gacanta.
Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa walaalkeen Cabdiqaadir oo juhdi ku soo bixiyey, hantidiisa iyo xooggiisa u soo huray in arday kuwa shan meesha oo waxbarashada korontadii iyo waxaas meeshan oo loogu waxeeyey loogu xiray, haddana kuwa xildhibaanada maanta ay ku xigaan, beri iyo wixii ka dambeeyey ilaa 2 maalmood, 3 maalmood, kuwa Qur-aanka Kariimka ayaga markaas ku soo xigaan. Ninkii intaas sameeyey, Ilaahay markaas abaalkiisa inuu ugu dhigo Janatulfirdows alaclaa, insha Allahu tacaala. Ardayda ninkii intaas markaas ku soo dadaalay, Ilaahay abaalkiisa jannaha ka dhigo.
Run ahaantii aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin, maadaama xafladan sharafta leh, qalinjabinta ardaydan waqtiga iyo jahdiga la geliyey ee tababarka gacanta, xirfadda gacanta. Xirfaddan waa aasaaska nolosha qofka bini'aadamka. Si walbood aqoon u leedahay, jaamacadda ugu soo baxday, xirfad la'aan noloshaada ma dhamaystiran. Marka xirfaddu waa aasaaska nolosha qofka bini'aadamka. Qof aan xirfad lahayn waa qof aan nolosha aqoon ka lahayn.
Waa salaamantihiin qaybgalayaasha xafladda qalinjebinta ardayda xirfadlayaasha ah. Magacaygu waa Aadan Cabdiqaadir Maxmed oo ka mid ah ardayda wax soo bartay aqaamahan. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ardayda wax soo bartay. Halkanna waxaan soo istaagay inaan sharxaad ka bixiyo sharxaad kooban oo ardayda ka mid ah. Ardayda kow waxay ka mid ahaayeen ardayda waxba aanan aqoonino oo dad Ilaahay iska joogaan magaalada. Waxay ahaayeen arday waxba aanan aqoonin.
Waxaan idin leeyahay, waxbarashada aan ku dadaalno. Qof ayaa idin garab taagan oo ah adeerka Cabdiqaadir Shiiqey oo idin leeyahay waxbarta, hanti wax kasta uu idin siiyo oo idin leeyahay waxbarta. Yacni waxaan idinka rabaa inaad waxbaratiin oo horumar gaartaan ayuu rabaa. Waxaan idin leeyahay marka inaad waxbarashada ku dadaashaan, aadna u duceysaan mar waliba, waayo qofku dhahay maanta kaala waxbaro, imo waxbaro, haddana halkaas soo istaaga inta qarash kugu bixiyo, wax kasta oo ku siiyey, haddana ku dhahay kaala waxbaro, wax kasta aniga weydii, wallahi meel laga helo ma jirto. Run ahaantii waxaan idin leeyahay, ka faa'iidaysta fursaddan Ilaahay uu idin siiyey ayaan idin leeyahay, weliba khaasatan jiilka hadda soo koraya ayaan saas ku leeyahay. Adeerkayna waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa abaalkaaga janno inuu ku dhigo fi dunya waalaakhira.
Maalgeliyaha barnaamijkan Cabdulqaadir Sheekh Maxamed ayaa ardayda kula dardaarmay inay muujiyaan dadaal dheer oo ku aadan ka miro dhalinta hadafyadooda si ay u noqdaan kuwo waxtar u leh bulshada.
May mahad ijeediyaye macalimiinta oo ardaydan war soo barta, waqtigii jiliyta, waqtigii qaali jiliyeen oo ay ka dadaaleen oo ilaa heerkan soo derseen jeebka oo inta hortaan joogeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxad oo qaali oo alsal koob karna qalbiga ku dareenaye oo jeeka aan dhahay shilinkii walki bara oo kifaanaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tan lamaad, ardayda oo koorsigan oo shirkaanka farsamaday barata iyo mayki dhahayeen al dadaala, dadaalka isin soo oo soo dadaashan cid alki dhaafna. Qofka walse bari kara usan wal soo barada wala ku ahaatee wal barasoote maska shaqaysada.
Siki dhaaf usan walkasaay shughul masabaha. Marka may iki dardaaranaya ardayda oo xafladan soo barata in oo hore iwadeen walbarashada xirqaanka cilmo ibadkiisa dareero ma ahe shaqaan soo barada wal soo tol kara dhar soo tol kara ma ahe shaqaan qof kasta maryaakay marka hore dhigitona la fadaay.
Waa maalintii labaad oo lasoo bandhigayo barnaamij ku saabsan xirfadaha farsamada gacanta. Shalay ayaana lasoo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen sameynta mukeefyada nalalka, taasoo qayb ka ahayd farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta korontada. Dhalinyaradan baratay shaqo abuurkan ayaa fursad u noqon karta mustaqbalkooda si ay u horumariyaan hadafyadooda ku aadan una shaqeeyaan bulshadooda. Maxamed Khadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.